Qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabta danjire Maxamed Cusmaan Cumar oo aan kula kulmay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa iiga waramaya aqoonta durugsan ay u leeyihiin danjiraha.
Danjiraha waxaan qiinay muddo dheer, laga bilaabo 1973-dii, markii uu ka ahaa agaasimaha brotocoolka wasaaradda arrimaha dibadda. Danjire Maxamed Cusmaan wuxuu door weyn ka qaatay najaaxa iyo qurux u socodka shirar kala duwan oo Soomaaliya lagu qabtay, oo uu ka mid ahaa shirkii OAU oo Muqdisho lagu qabtay 1974-tii bishii Juun.
Kasakow howlihii uu kasoo qabtay dalka Soomaaliya, markii uu danjiraha ka ahaa dalka Indiya, waxaa si gaara loogu xasuustaa Maxamed Cusmaan, Allaha u naxariistee, inuu caawin jiray ardada wax ka barata jaamacadaha dalkaasi Indiya. Halkan waxaan kula kulmay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee dalka Australia, Xuseen Xarakow, waxaana uu iiga waramayaa aqoonta durugsan uu u leeyahay Maxamed Cusmaan.
Maxamed Cusmaan Cumar waxaan isku baranay Hindiya, anigoo waaga arday ka ahaa Hindiya. Waxaan tegay 1985, halka waxbarashada ka bilaabay. Maxamed Cusmaan wuxuu yimid 1989, wuxuu bedelay Caydiid oo markaa safiir ahaa. Laakiin nasiib xumo, markuu hal sano joogatii dagaalada dhaceen, dowlad la-aan ugu dhacday. Laakiin annaga intaan Hindiya joognay weligeena ma dareemin dowlad la-aan. Maxamed Cusmaan wuxuu noo ahaa yani nin hogaanka noo hayo oo ardayda isu keeni jiro oo mar walba caawini jira.
Danjire Maxamed Cusmaan, Allah u naxariistay, ayaa lagu xasuustaa waxqabadkiisa markii uu joogay dalka Indiya dhanka xiriirka dowladda Soomaaliya iyo kan Indiya, iyo weliba fursadaha waxbarasho ee uu usoo dhameeyey si bilaash ah ardada Soomaaliyeed.
Waxa ugu muhiimsan oo ka qabto waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya waxay mar walba loo diri jiray scholarship oo dowladda Hindiya ay siin jirtay. Cid ka warhaysa maba jirin Maxamed Cusmaan ka hor. Scholarshipyada dad badanaa ka faa'iidaystay, anoo kale xitaa waa ka faa'iidaysto. Markaan PhD da sameynahay, 5 sano scholarship oo isaga uu dowladda ii weydiiyay ayaan ku dhamaystay PhD deeda.
Asli waxa ay ka mid tahay qoyska danjiraha, waxaana ay tacsi u diraysaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan eheladiisa.
Anigoo ahay Asli Xaaji Maclin, waxaan ku noolahay dalka Australia. Waxaan leeyahay walaalkayga Ilaaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay hanaga siiyo. Maxamed Ismaan waxaan Ilaahay ugu baryaa kitaabkiisa midigta inuu Ilaahay ka siiyo, nebigiisa Ilaahay ku xariiriyo, anagana gadaashiisa Ilaahay mana fidneeyo, jannadii Fardoosa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Bisha Ramadaan marka ay dhalato, arday badan ayaa gurigiisa afur isaga gacantiisa ugu samayn jiray, sida uu mar kale Xarakow uu ii sheegay.
Anagoo dhowr ah bishii Ramadaan maalin walba gurigiisaan ku afuri jirnay, isagaana afur gacantiisa ku sameyn jiray. Badanaa annaga waa saacidi jirno. Waxa waaye, ma malayn kartid biniaadanimada ninkaa ku jirtay siduu ardayda u saacidi jiray. Yani waxaad dareemaysaa inuu gurigiisa uu u furay ardayda inay bisha Ramadaan kula afuraan, isagana afur gacantiisa ku sameeyo.
Xalimo Sheekh Maxamuud iyana waxa ay ka mid ahayd mudanayaashii baarlamanka dowladdii militariga. Iyadana waxa ay tacsi u diraysaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay danjire Maxamed Cusmaan Cumar.
Waxaan u tacsiyanayaa gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Daljire Maxamed Cismaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka geeriyooday, sababta wuxuu qaban jiray waxay ahayd wax ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya iyo horumarkeeda. Wuxuuna ka mid ahaa raggii hormuudka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya door weyn ku lahaa.
Munaasabadaha madaxda lagu soo dhoweeyo ama kuwa jaaliyaduhu ay dhigtaan, marka uu ka qayb galayo, inta badan waxa uu gudbin jiray fariimo isku wada mid ah oo ka turjumaya nabad iyo xasilooni in dalka lagu soo dabaalo.
Riyadii Maxamed Danjire Maxamed Cusmaan uu ku riyoonayay midnimada Soomaaliyeed sidii ay run ku noqon lahayd oo u fuli lahayd waa arrin u taala dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ku nool yihiin.
Waxa uu ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii dhexe ee u fadhiya dalka Indiya, isagoo bedelay danjirihii hore, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda ayaa si buuxda waxay tacsi tiiraanyale ugu dirayaan Allah u naxariistay danjire Maxamed Cusmaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.